Siyaasadda Israa'iil ee ahayd inay disho hogaamiyaasha kooxaha ay taageerto Iiraan ayaa sii socotay. Waxaa la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye iyo hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Labadooduba waxay ahaayeen shakhsiyaad muhiim u ah Iiraan. Dilalkooduna waxay sii kiciyeen xiisadaha iyo baaqyada argoosiga. Salaamu calaykum saaxiibayaal, marar badan waxaan maqalnaa dadkoo isweydiinaya maxaa hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya? Ma dagaal baa u socda? Runtaa waxay tahay ma jiro dagaal toosa oo ballaaran oo ay labada dal ciidamo iyo dagaal joogta isugu jiraan. Laakiin waxaa jirta xiisad aad u daran oo meel xun gaartay, taasoo isu beddeshay weerar toos ah oo aan hore loo arag. Waxaan idiin sheegi doonnaa sidii ay ku bilowtay arrintan tallaabo tallaabo si aan u wada fahanno. Haddii aad ku tahay markii ku horeyso aan soo boqoto, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin waagii hore intii aanu kacaankii Iiraan dhicin ee sannaddii 1979kii, Iiraan iyo Israa'iil waxay lahaayeen xiriir qarsoodi ah oo wanaagsan. Iiraan waxaa xilligaas ka talinayay Boqor Shaah oo galbeedka saaxiib la ahaa. Israa'iilna wuxuu u arkay xuluf ku wajahan dalalka Carabta qaarkood iyo Midowgii Suufiyeed. Xitaa waxay iska kaashan jireen arrimaha sirdoonka iyo ganacsiga. Laakiin wax walba way isbedeleen markii uu dhacay kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan ee sannaddii 1979kii. Ayatullah Ruuxullah Khumeyni iyo taageerayaashiisii markii ay talada la wareegeen, waxay si cad u qaateen mowqif ka dhan ah Israa'iil. Waxay u arkeen Israa'iil dowlad xoog ku fadhida dhulka Falastiin, waxayna u ololeeyeen in la tirtiro. Safaaraddii Israa'iil ee Tehraan waxaa loo rogay xarun Falastiiniyiin ah. Taasina waxay calaamad u ahayd inay Iiraan ay si buuxda u wajahday dhanka colaadaha Israa'iil. Wixii markaas ka dambeeyey, labadan dal ma aysan dagaalamin si toos ah, laakiin waxay bilaabeen wax loo yaqaan dagaal wakiilo ah ama dagaal qarsoon. Taageerada kooxaha Iiraan. Iiraan waxay si weyn u bilowday inay taageerto kooxaha iyo ururada ka soo horjeeda Israa'iil. Tan ugu caansan waa Xisbullah ee dalka Lubnaan oo ay Iiraan siiso tababar, hub iyo lacag. Xisbullah waxay dagaallo badan la gashay Israa'iil. Sidoo kale Iiraan waxay taageertaa kooxaha Falastiiniyiinta ah sida Xamaas iyo Jihaad Islaami ah, kuwaasoo gantaalo iyo weeraro ku qaada Israa'iil. Walaaca nukliyeerka Israa'iil. Israa'iil waxay si weyn ugu walaacsan tahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waxay ka cabsi qabtaa inay Iiraan ay horumarinayso hub nukliyeer ah oo halis gelin kara jiritaankeeda. Iiraan waxay ku doodaa in barnaamijkeedu yahay mid nabadeed, laakiin Israa'iil ma rumaysna. Walaacan darteed, Israa'iil waxay marar badan ku hanjabtay inay weerari doonto goobaha nukliyeerka Iiraan. Howlgallada qarsoon ee labada dal. Labada dalba waxay fuliyeen howlgallo sirdoon oo qarsoon. Iiraan waxay ku eedaysay Israa'iil inay ka dambaysay dilalkii saynisyahannadeedii nukliyeerka. Israa'iilna waxay si joogto ah u weerartaa meelaha ay Iiraan iyo maleeshiyaadkeedii ku sugan yihiin. Suuriya, iyadoo isku dayaysa inay xadido saamaynta Iiraan ee gobolka. Weerarkii qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq. Tani waa meeshii ay wax walba ka bilowdeen. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq, caasimadda Suuriya. Weerarkan waxaa ku dhintay saraakiil sare oo ciidamada Iiraan ah oo ay ku jireen jenaraalo muhiim u ah Iiraan. Iiraan waxay u aragtay tan weerar toos ah oo lagu qaaday dhulkeeda, waxayna ballan qaaday aargoosi. Jawaabtii tooska ahayd ee Iiraan. Sida ay ballan qaaday, Iiraan waxay qaaday weerar aan hore loo arag oo ay si toos ah gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ugu riday dhulka Israa'iil. In ka badan 300 oo gantaal iyo diyaarado ayaa la soo tuuray. In badan oo ka mid ah waxaa hawada ka soo riday Israa'iil iyo xulafadeeda sida Maraykanka iyo UK. Marka khasaaruhu wuu yaraa, laakiin Tan waxay ahayd markii ugu horraysay Iiraan ay si toos ah u weerarto Israa'iil, taasoo ahayd tallaabo weyn oo khatar ah. Jawaabtii Israa'iil. Israa'iil iyaduna way ka jawaabtay. Waxay fulisay weerar kooban oo lagu bartilmaameedsanaya nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan, meel u dhow magaalada Isfahaan, halkaasoo ay ku yaalaan goobo nukliyeer ah. Waxay ahayd waan gaari karnaa gudaha dalkiina. Dilalka hogaamiyaasha Xamaas iyo Xisbullah. Siyaasadda Israa'iil ee ahayd inay disho hogaamiyaasha kooxaha ay taageerto Iiraan ayaa sii socotay. Waxaa la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye iyo hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Labadooduba waxay ahaayeen shakhsiyaad muhiim u ah Iiraan. Dilalkooduna waxay sii kiciyeen xiisadaha iyo baaqyada argoosiga. Dilalka kadib, Iiraan ayaa mar kale gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn ku soo riday Israa'iil. Israa'iil iyaduna way ka jawaabtay weerar toos ah oo joogto ah oo ay ku qaaday gudaha Iiraan, iyadoo bartilmaameedsanaysa nidaamyada difaaca hawada iyo wax kasta oo la xidhiidha barnaamijka gantaalada Iiraan. Sida wararka hadda ay sheegayaan, Israa'iil ayaa bilowday howlgal lagu magac dartay Operation Rising Lion. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in lagu curyaamiyo barnaamijka nukliyeerka iyo kuwa militari ee Iiraan, si looga hortago inay samaysto hub nukliyeer ah ama ay halis gelin karto Israa'iil. Sida aad aragtaan, ma jiro dagaal toos ah oo hal mar bilowday oo leh ciidamo weyn oo iska horjeeda. Waxaannu aragnaa xiisad taariikhi ah oo asalka ku haysa cuduutinimo qoto dheer, taasoo ku bilowday kacaankii Iiraan oo sii kobcaysa iyadoo loo marayo dagaal wakiilo ah, weeraro qarsoon iyo walaac nukliyeer ah. Hase yeeshee, waxaa hadda socda waa kacdoon cusub oo halisa, kaasoo ka bilowday weerarkii Dimashq, taasoo keeni karta in labada dhinac ay si toos ah isugu weeraraan markii ugu horraysay muddo dheer. Tani waxay keeni kartaa in xaaladdu ay noqoto mid aad u qasan oo ay ku jirto cabsi weyn oo ah in dagaalku uu ku faafo dhammaan gobollada Beriga Dhexe. Ma isleedahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil halkaanuu ku dhammaan doonaa mise wuu sii socon doonaa? Maxaad ka fahantay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Fikirkaagu waa ii muhiim. Dhacdadan dhacda lamida intaa dib u kulmayno, tana kulan dambo xiise leh. Ciao ciao.